Qaar ka mida muruqmaalka dekeda Berbera ayaa maanta cabasho weyn ka muujiyey shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay tan iyo inta la xidhay xafiisyada wakiilada, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay albaabada u laabtay dowladda Somaliland. Haddaba, iyagoo amuurtaasi ka hadlaya, muruqmaal fara badan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa iyagoo amuurtaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka shaqayn jiray kuwii tafliigi jiray.
Wax ay shantaa markab ee koontiinarada keeni jiray ay keenaan ayaa gama maanta biliyo in ka badan oo hawshaasi jirtay, ijinada iyo shaqaalaha la handaraabay.
Waxaan ka hadlayaa arrinta maanta aan halkan u nimid. Waxaa weeye, xoogsatadii baanu nahay muruqmaalka ahayd ee ka shaqayn jirtay dekedda, koonteedharrada, wixii meel kastay u baxayaan. Waxaanu leenahay iminka muddo gaadaysa bil shaqadayadii way xaniman tahay. Dad baanu biilka uga diri jiray, masaariifta reeraanu ku masruufi jiray, annagaa masruufan jiray, magaalada camal kale kumaanu hayn. Waxaanu leenahay shaqadayadaa iminka muddo bil gaadhaysa ayay kala xidhnay. Waxaanu leenahay madaxweyne amase wuxuu dirtayba arrinkaa hoosa loo eego, si deg dega waxaa looga qabto.
Wasiirka ganacsiga waxaan u sheegayaa inaanu inagu nahay muruqmaalkii dekedda Berbera, koonteres ama dabad ha jooga ama waxaanu nahay muruqmaalkii dekedda Berbera. Reeraan uga shaqaynaa, carruur yaryar, iskuullo, wax walba weyna dabad yaali. Haddaanu nahay ummaddayadii muruqmaalka ahayd ee badnayd, aad baan u dhibaataysannahay intii ganacsigii istaagay koonteresku. Wasiirka ganacsiga waxaan u sheegaya hadduu isagu mushahar yahay oo carruurtiisa iyo waxiisuba ay u xafidan yihiin, dad baa jira aanay guryo kiraa ku jira oo xamaaliina oo dekedda gala. Dee waxaan leeyahay arrintan hoosa loo eego. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ahay shaqaalaha khaaskaa dekedda ka shaqeeya oo ah qaybta koontiinarada. Dee maadaama uu qofkii uu masaariif iyo usoo shaqo tegay, dee inuu arsaaqadiisa ka soo rito, madaxweynaha iyo wasiirka waxaan leeyahay.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.